Golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa maanta uu qabsamay kalfadhigii 17aad ee golahaasi uu yeesho, waxaana kalfadhigaasi shir gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, oo uu heliyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood iyo weliba ilamaayo 18 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood laga soo doorto. Kalfadhigan oo la iskula naaqishaya howlaha u qabsamay iyo weliba qorshayaasha sanadka 19-ka 2019-ka ee dowladda hoose degmada Laascanood ay qorsheynayso. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood oo sheegay in golaha deegaanka uu loo doortay inay wax ka qabtaan arrimaha horumarinta degmada Laascanood.
Warqadda maanta waxaan soo qornay nin walba inuu meel dhigto oo muxuu ahaa diri uu nagula xisaabtamo. Mashaariicduna waa dhowr noocoo waa mashruuc lacagtiisii lahayd markaan bilaabmin iyo mid sanadka soo socda. Inta halkan ku taallaa deerto, hadday tahay labada garoon, hadday tahay garoonka diyaaradda, hadday tahay nimankan Carabtaa oo lix mashruuc isugu jira ka wada khideene, hadday tahay muxuu ahaa tombalenkii, intaasba sanadkan ay qorshaysan yihiin oo waa in sanadkan la qabtaa, lacagtoodina waa la hayaa. Hawshii ku saabsaneed GLBG-ga saadka la socotaan, wasiirka arrimaha guduhuna waa kii inoo warramay. Wuxuu inoo sheegay in mashruucaasi bilaamayo, miisaaniyadda ku baxaysana saddex qaybood ay tahay: qayb dowladda hoose laga doonayo, qayb wasaaradda daakhiliga laga doonayo iyo qayb laga doonayo nimanka deeqbixiyayaasha. Nimankii wasaaradda waa wada hadalay, waxaa la sheegay mashruuca, laakiin muxuu ahaa qiimeyntiiba ka horeysa. Markaa mashruucaasi wuu hirgelayaa in kooxdii inoo timaado halkan inay Ceergaabo ilaa 3 shoo laga shirayey. Marka qiimeynta la sameeyaa, lacagtii la qaybsanayaa, saasaa mashruucu kusoo gabagaboobayaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa iyaguna kalfadhigaasi soo dhoweeyey, iyagoo sheegay in wax kastoo golaha deegaanka ama degmada Laascanood laga qabanayo golaha deegaanka uu fulinayo soona bandhigayo.
Laascaanood waxaa soo laamiye leh, war xaggee ku aragteen Laascaanood waxaa soo leyra leh? Aad iyo aad baan u dhaliilayaa ragga waaweyn ee odayaasha ah ee ka hadlaya le waa fadhid golahu adeelo golaha keliya shaqeeyey aan wax daryeel oo degmada xitaa wax cashuur oo nooga soo xirota ma jirto. Waxaan idinku boorinaynaa, haddaad doonaysaan in wax idin qabanno intaa ka saayida, waa inaad cashuurta bixisaan. Waxaan
Sidaad ogtihiin, kalfadhigu waa kalfadhigii inoo furmay 7dii bisha oo weli inoo socday, aynu ku falanqaynaynay xaaladda magaalada. Aad iyo aad baana wax fiican baa inoo qabsoomay. Insha Allah wax badan inay inoo qabsoomaan baan rajaynayaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood oo ka kooban 21 xildhibaan ayaa saaka waxaa soo xadiray 18 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.